Marti sharafka halkan fadhiya ee beesha Jaamac Siyaad ama Dhulbahante halka kan isugu yimi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u sheegayaa beelaha Dhulbahante, beesha Fiqishinni, beelaha Gabooye, anigoo ah suldaankii kuna hadlaya afka Sool Sanaag Bari iyo Cayn iyo Harti Waqooyi, dadka damcay inay magaca Jaamac Siyaad ku adeegtaan ama miidiyaha aan ku arkaya dhowr wiil oo askar iyo odayaal reer miyiya, waxa weeye Dhulbahante iyo Harti iyo SCO sasbagtaha ka qaadina. Waa waxyaabaha la rabo in laga dhigo fayriska oo aynu ku kala shakino. Jaamac Siyaad baana la yidhaahdaa, annagaa ugu horraynayna dagaalka, wallaahi annagaa ugu horraynayna. Wixii Dhulbahanta yahay baanu nahay oo ugu horraynaa. Nina gumanimo naguma matelo, naguma marteli doono haddii Ilahay idmo. Waxaana qabaa qofqofkaa hadlay inay iyagu wax isyeeleen. Ismadii Dhulbahante, culimo awdiinkii gobollada SSC, Sool Sanaag Bari iyo Cayn, ismadii oo dhan, waxgaradkii, hablihii sharafta lahaa, dhallinyaradii, dadkii halkaa dadkiisa lagu xasuuqayey, karaamadoodii oo wada joogta maanta yay waxay ka qaateen karaahiyo. Kuwaas waxaan qabaa inay iyagu naftooda wax yeeleen. Waxaana jira hawl kasta oo dhacda cid baa mulkiile ka ah. Anigu ma aqaani gabayada, haddaase gabyayo mulkiilaha hawshaa taariikhda qori doontee, anigu haddana waa hebel odhan maayo, laakiin waxaan odhan lahaa: daynqabe walaalkii dulmiye, ceebla dulugleeye, duryan badan dabqaad beenushida daleelka maansoode, dowdowle soo waashay aan wax isdareensiinin, dibtir tuuga waa kugu ogeyn daayina bidkaa. Daraawiish dhasheedaanu nahay iyo duulkii la ogaa, doogada iyo calankaa madow baa nahay difaaceede, diinta iyo sharciga eebbayaa noo dallaayada. Dadkani waa tashaday, mana oggola doob midiidine. Waxaa tahay dabeer qayshayaan cidina doonayn, walleedana nacdaadani ma jiro nimay danqaysaa. Horta mulkiilaha arrimahan hadda shalay aynu arkaynay, mulkiilaha dabada ka riixayay, intaasaan idhi. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan la hadlayaa dhaqanka beesha reer Sheekh Isxaaq. Dhaqanka Habar Awal la hadli maayo, waayo Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye oo aanu saaxiib nahay, oo ah suldaankii guud ee beesha Habar Awal, yaan waxaan ogaa Muuse Dadqal meeshuu gaadhsiiyey iyo waxyaabihii ku samaynayey. Isimada Habar Awal markaa lixda suldaan iyo sagaalka caaqile Habar Awal iyaga waxba odhan maayo. Waxaan la hadlayaa suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis, Suldaan Maxamed Xirsiqani. In adeerow, dadkaasi waa dad wada dhashay, Ilaahay baa wax isugu daray. Saaka guryaha iyagana waxaa laga helayaa dad Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ahoo geelal iyo adhiya ka kaxaysanaya, subax walbana waa noocaa. Waxaan ku leeyahay suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqaniyow, waxa uu sameeyo cid waliba waxay odhan jireen dadku hadeerto horgal, cid waliba horgal bay leedahay. Idinka horgalkiinu waa Siciid Sulub. Waad garanaysaa, waa nin aad isku reer Caynaansho tihiin, isku tihiin reer Sugullo Caynaashe oo in adeerkaaya. Wixii Garxeejisna waa laba odayoo waxaa la yidhaahdaa Daa'uud iyo Siciid. Wixii lagu sameeyey Siciid oo Habar Yoonise oo dadkiisa lagu xasuuqay Burco iyo Ceerigaabo iyo magaalada la yidhaahdo Hargeysa, oo dhowr iyo tobanka qof lagu dilay sidii kuwa iyagii halkan kan, waa ninkii lahaa waa looma ooyaan. Horgal weeye isagu, waa horgalka wuxu yuu ina kala dilin. Hawsha uu geystaanayaya ku dambayn guryaheenna iyo reeraheenna iyo ubadkeenna. Waxaan la hadlayaa suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Xasan Suldaan Cali. Xasan Suldaan Caliyow, waxaa tahay beesha Habar Jeclo suldaankeedii guud. Waxa uu sameeyo ninka la yidhaahdo sidii Buur Madow, horta inaad la hadashaan ciidamadiinna iyo wiilashiina bay ahayd, khayr Allaha siiye. Waxa uu sameeyo Cali Barre waxaanu ka goynaynaa Biciide, waxaanu ka goynaynaa Boho, jifi jifi baanu idin dhaqaanaa. Waxa uu sameeyo Gaafaadhi waxaanu ka goynaynaa Axmed Faarax iyo reer Iidli.
Waxa uu sameeyo Cali Mareexaan waxaanu ka goynaynaa Maxamed Abakor Faarax Cabdullaanu ka goynaynaa, waxaanu ka goynaynaa Axmed Faarax. Waxa uu sameeyo odaygan dhahablaha oo la yidhahdo Ina Kaahin oo haddeer aan filayana maskaxdiisu aad u fadhiyin, waxaanu ka goynaynaa Habar Jeclo Maxamed Abakor Faarax Cabdulle reer Daahir reer Yuusuf baanu ka goynaynaa iyo Ballidhiig. Waxaan la hadlayaa suldaanka guud ee beelaha Isaaq Ina Cabdulqaadir oo ciidagale ah. Waa ognahay taliyihii sirdoonka oo ah ciidagale oo aad adeer u tahay inuu Etoobiya haddeer joogo oo uu leeyahay Laascaanood argagixisaa joogta. Waxa uu sameeyo waxaanu ka goynaynaa Garxejis, waxaanu ka goynaynaa Garxejis, ciidagalaanu ka goynaynaa, waxaanu ka goynaynaa Guuleed Suldaan iyo Muuse Dhamal iyo jifyaha la midkaa. Nin walo nin kasta oo isina oo reer Sheekh Isxaaqa wiilkuu isinka u ahaa waa ka gabdhahayada iyo wiilashayada iyo odayaashayada iyo culimaa udiinka iyagii ku laayee Lascaanood ee ilaa iyo haddeer qoriga kaabka haysta. Waxbaanu xeerinaynaa, ma rabno in dadkaa walaalaha oo tolka ah oo isdhalay oo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo habaryartii ah dhibaata dhex marto. Waa waxaanu aada uga cagajiidaynaa. Laakiin haddeer waxay u eg tahay hadalkii uu lahaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan ee nalahaa haddii nala khasbo saasaanu yeelaynaa. Alla ilahay nala khasbay baanu arkaa saaka. Waa ognahay ciidamada maryacalasta ee Habar Jeclo oo weliba aanu Faarax Cabdulle ku badnayn ee saddexda oday ee Suulamadow ka midka ah ee qaarna xagga yaga loo soo qaaday, qaarna Buuhoodle lagu dhoweeyey. Waa ka warhaynaa. War allihiin hadduu alla yahay oo aad dad islaama tihiin, haynagu celinina wixii Alla inaga saaray oo berri ha odhanina maanta raftadayna kahinina geli. Intaa haddaan ka gudbo Muuse Dadqal oo yidhi Laascaanood waxaa jooga argagixiso. Argagixisadu meeshay joogto Ilaahayna waa yaqaanaa, ummadduna waa ogta. Adigaa kow ka taliyaha madaxa guud ee waqooyi waa wiilkaaga Axmed. Waxa weeye dadka lagu laayey Laascaanood waxaa lagu dilay nin Isaaqa oo Habar Jeclaha oo la odhan jiray Cabdirashiid Ciise Xaaji Jaamac oo reeryoonisa oo maxay ahayd Caafi Baallaa oo Tumbuura oo guddoomiyaha maxkamadda ahaa. Bad hadduu baadilay markiiba waataad ogaateen ninkii dilay oo islaydinkaa arrintaana kiiskeeda kala qaadateen hoos u xalliseen. Ogaan weyne annagu koofiyaddii noogu sarraysay baa lagu laayay halka kan, maxaanu nin qura heli weynay ninkii dilay? Taliyaha meeshaanaan lahayn oo taliya ku-xigeenka madaxduubkaanaan lahayn oo qof qudhaanaan ku lahayn. Ninkii isku qarxiyey Xamar ee la odhan jiray Xildhibaan Saalax, isagoo xildhibaana oo xasaanad leh ka mida xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, wuxuu ahaa nin Isaaqa. Muuse Dadqalow in adeerkaabuu ahaa. Dhacdabaa bal hadda aad u eg. Ninkii isku qarxiyey isgoyska Soobe oo waxa weeye Xamar 2017-kii ee 3000 ee qof dilay, 5000 ee qofna dhaawac tahay, wuxuu ahaa in adeerkaa Habar Jecluu ahaa. Wuxuu ahaa Saacid oo laba naagood leh, 37 jire oo degan Burco, ku dhashay Burco, waxna ku bartay. Taarikh nololeedkiisa waa ti sidaa sirdoonka Soomaaliya ku soo saaray. Qoladan markaanu noqdo shacabweynaha beesha reer Sheekh Isxaaq oo aanu walaalaha nahay, dadkaa siyaasiyiinta ahi idina idiin danayn maayaan, annana noo danayn maayaan. Goonu istaag iyo wixii laydin shoogeeyeyna waxaa kaga quusataan berri mooye saa dambe Berbere waxaa ka soo degayo aad og tihiin wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyihii ciidanka Soomaaliya Jenaraal Yuusuf Odowaa Yuusuf Raage oo dhoolatus milatary iyaga iyo Maraykanku ku wada samaynayaan Berbere. Ilmaada rayaalow, asqaa laydin qaybiyey oo meelaan waxba ool baa laydinku waalay. Shacabkiina walaalaanu nahay, gogol iyo tolliimaanu idin haynaa, waynu kala ganacsan karnaa. Waxa weeye wanaag baa inoo dhaxa, laakiin dee waa inaad wax ka qabataan waxaa socda. Haddaa wax ka qaban weydaan, allaalo weed la'aan. Ma dhihi dad la baqdin geliyo. Shalay laba kaaro oo fadhiyaa laga qaaday Gooja Cadde, dhoodi baa la mariyey.
Halkaasaa laga soo laabay, Yagoori baa xagga shil laga soo mariyey, tuulo Samakaab agteedaa la dhigay, xoogaa kadib baa la soo qaaday, Gooja Caddaa la keenay. Afar kaaraa la rabaa in laga dhigo. War waa kuwii idinba aad ku qabsateen budhka iyo beebashiilka. Wallaahi shilkaanu ku qabsanaynaa iyo dhashiilka annagu haddaan.